Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinkii hore ee kooxaha Chelsea, Man United, xulka Scotland, ninka lagu magacaabo Tommy Docherty inuu geeriyo asigoo 92 jira, sida shaaca laga qaaday. Macalin Tommy waxaa lagu xasuusan doonaa waqtigiisa ugu fiican inuu ku qaatay kooxda Manchester United, inkastoo uu leeliyay 12 naadi oo kala duwan, haddana waqtigiisii qaaliga wuxuu ahaa United iyo sidoo kalena uu qaaday tartanka FA Cup-ka sanadii 1977-dii, ciyaar Liverpool 2 gool iyo 1 ay kaga qaadeen. Weliba sanadkaas Liverpool wuxuu ahaa sanad qaas ah, maadaama horyaalkii iyo sidoo kale koobka horyaala Yurub ay qaadeen. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa Tommy Docherty in kooxda Chelsea uu ka caawiyo ku guuleysiga tartanka loo yaqaan League Cup sanadii 1965-tii, sida ay shaaca ka qaadeen qoyskiisana. Dabcan wuxuu geeriyooday asigoo caafimaad qabo. Sidoo kale, daawadayaasha qanbada, Tommy wuxuu ahaan jiray ciyaartooykaasi oo dabcan in ka badan 300 oo kulan u ciyaar naadiga Preston. Sidoo kale tan xulka Scotland wuxuu u ciyaaray 25 kulan. Daawadayaasha qiimo badan, Man United tacsiya u diray macalin Tommy, maadaama kooxda Man United uu hayay dabcan sanado kala duwan, gaar ahaan horaantii toddobaatamaadkii. Man United dabcan waxay ku laabatay markii macalinkan loo dhiibay heerka labaad, kadibna wuxuu kusoo celiyay heerka koowaad Ingiriiska, kadibna wuxuu ka caawinay ku guuleystaan si caana sanadii 1977-dii FA Cup-ka. United waxay heerka labaad u laabatay markii uu Tommy Docherty hogaaminay sanadii 1974-tii. Tommy waqtigu Man United jooga waxaa soo mareen dabcan xilliyo kala duwan oo ku aadanayd markii Bobby Charlton ciyaaraha isaga fadhiistay, Denis Law oo United isaga tegay iyo George Best oo bandhigiisa wacnaa dabcan xilligaas soo idlaana. Waxay ka dhigan tahay marka wuxuu soo arkay wajiyadii ugu dambeeyay Man United ee taariikhda kooxdan aasaasan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, Manchester United waxay u direen tacsi guud qoyska ninka lagu magacaabo Tommy. Warbaahinta Ingiriiskana ciwaanada asigaa haysto. Intaasaan kaga tagayna. Ninkaana dabcan wuxuu noolaa intii u dhexeysay 1928-dii ilaa 2020. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaan ku bilaabana marka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firino kulamada English Premier League maanta la ciyaaray, waxaa qaybka Everton oo soo dhaweynaysa West Ham United, kulan soo geli doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Man United ee la ciyaaraysa kooxda Aston Villa. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino team newska ama akhbaaraad kulanka United ee dhexmaray Aston Villa, ciwaanada waxaa qaadanaya Cavani oo ganax la duldhigay kadib markii saddex kulan FA Ingiriiska ciyaaryahankan Uruguay ay ganaaxeen. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Victor Lindelof waxay u badan tahay mar kale United ka maqnaan doono kadib markii dhibaata dhanka dhabarka uu qabo uu ku seegay kulankii Wolves daafacan Swedishka ah. Dhinaca Aston Villa markii la fiiriyo, waxaa dib ugu soo laabanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyrone Mings oo kulankii ugu dambeeyay casaan kaga maqnaay, halka Ross Barkley asagana shaxda kooxda kusoo laaban doono. Waxay ka dhigan tahay marka labadan kooxood waxay heli karaan ciyaartooyda kuwooda ugu muhiimsan. Markii aan fiirno shaxda kooxda Man United, goosha waxa uu qaban doona De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaan Eric Bailly, Harry Maguire, Luke Shaw iyo Aaron Wan-Bissaka, waa siday u badan tahay. Fred iyo McTominay qadka dhexe ciyaari doonaan, waxaana kasii horan doona Bruno oo caawin doona saddexleyda weerarka, kuwaasoo kale Rashford, Greenwood iyo Martial. Waa shax macquul ee dabcan shax rasmi ma ahan. Dhinaca Aston Villa markii aan fiirin, macna Dean Smith waxay u badan tahay kooxiis bandhiga fiican ku jirto inuusan wax badan ka bedeli doono, taasi oo ka dhigan dabcan Martinez goosh inuu qaban doono, halka dabcan Mings, Hause iyo Cash iyo Targett iskaashan doonaan daafacyada. Lewis iyo McGinn qadka dhexe noqon doona, waxaa ka horeyn doona Ross Barkley, Jack Grealish, Anwar El Ghazi, halka weerarkan uu noqon doono Ollie Watkins. Labadan kooxood markii la fiiriyo, Man United waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, 30 dhibcood ay leeyihiin, halka dabcan Aston Villa ay ku jiraan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 26 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, United haddii ay kulankan guuleystaan, hogaanka English Premier League waxay la qaban doonaan kooxda Liverpool oo saddex dhibcood haatan hogaan kaga hayso. Haddaba maxaa lagu saadaaliyay kulankan? Predictionka shabakada WhoScored markii aan fiirno, waxay ku saadaalisay in kooxda Man United ciyaartan 2 gool 1 ay ku badin doonto. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Naadiga Aston Villa maba jeclin la ciyaaraan Man United, sababtoo 50 kulan ee Premier League la ciyaareen, saddex kulan kaliya guuleysteen, waxayna kulamadaas badiyeen sanadihii kale ahaa 1992-dii, 1995-tii iyo sidoo kale 2009. Waxaa laga hadlaa English Premier League 50 kulan ee dabcan Aston Villa la ciyaareen Man United, saddexdaas kulan kaliya guul sheegtaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, 43-da kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxda Aston Villa dabcan la ciyaareen Manchester United, markii la fiiriyay garoonka Old Trafford hal mar kaliya ku badiyeen, waana taariikhda markay ahayd dabcan December 2009, ciyaar uu go'aamiyey Gabriel Agbonlahor oo kubad madax ku dhaliyay. Waxay ka dhigantahay 43-da kulan ugu dambeysay Premier League Aston Villa la ciyaareen kooxda Man United, 31 kulan kamid waa laga badshay, 11 kulan barbardhac uu kusoo ilaaday. Waxyaabaha kale Aston Villa ka hor imaanaya waxay tahay, daawadayaasha qiimo badan, sanadii 2009 markay garoonka Old Trafford ku badiyeen, waa halka mar oo keliya ee garoonka Old Trafford ku badiyeen 33 kulan oo caalami ah garoonkan soo boqdeen. Laga soo bilaabo sanadii 1983-dii ilaa iminka 25 jeer Old Trafford looga badiyey, 7 jeer barbardhac ay galeen. Laakiin xilli ciyaareedka hore, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay kooxda Aston Villa.
Villa barbardhac 2-2 inay la galaan Man United kulan lagu ciyaaro garoonka Old Trafford waxaa u suurageli doonto markii labaad taariikh ahaan laba jeer isku xigta intay soo booqdaan garoonka Old Trafford kooxda waxa guuldar inaysan la kulmin. Hore waxay sidaas u sameeyeen 95, 96 iyo 96, 97. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxyaabaha u qaaska waxaa qaybkeena naadigan waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan. Sagaal kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen wax guuldara aysan la kulmin, toddoba kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Waa sababta keentay inay dabcan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL imaadaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United oo sanadka cusub ku bilaabanaysa English Premier League kaalinta labaad ee wixii ka sarreeya waxaa ugu dambeysay tan iyo markii uu kooxdan ka tagay Sir Alex Ferguson xilli ciyaareedkii 2012, 2013. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man United xilli ciyaareedkan English Premier League 2020, 2021 garoonkooda Old Trafford waxaa looga badiyay sida haatan diiwaan gashan saddex kulan, halka dabcan daawadayaasha qiimaha badan markii la fiiriyo Man United oo guuldarooyin badan ku dhaceysa garoonkooda Old Trafford oo tira afar jeer ka badan looga badana ee dhacdo laba xilli ciyaareed, kuwaasoo kale ah 2013, 2014 oo United Old Trafford looga badiyay toddoba jeer iyo xilli ciyaareedkii 2001, 2002 oo United lix jeer looga badiyay garoonka Old Trafford. Daawadayaasha qiimaha badan, Man United waxyaabaha kale loo diiwaangelinaya waxaa qayb ka ah maalinta sanadka cusub ama waxaa loo yaqaan New Year Day kooxdan laguma gaara, sababta waxay haystaan record ku aadan in 27 jeer inay badiyeen maalinta sanadka cusub kulamada English Premier League ama dabcan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska laga ciyaaro. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waxaa ku dhici karta haatan 2 sano isku xigta sanadka cusub in kooxdan laga badiyo. Sidaasay ku dhacdan waxaa ugu dambeeyay sanadihii kale ahaa 78 iyo 79. Dhinaca kale, Paul Pogba wuuba hilmaamay sida gool loogu dhaliyay garoonka Old Trafford dhammaan tartamada kala duwan. 21 kulan oo haatan sii mara Faransiiskan dabcan uusan gool ku dhalin garoonka Old Trafford dhammaan tartamada kala duwan. Pogba oo Old Trafford gool ku dhalina waxaa ugu dambeysay Abriil 2019 ciyaar Manchester United West Ham United 2 gool 1 ay kaga badiyeen oo Pogba laba gool kulaa shabaqa ku hubsaday. Ciwaanada Manchester United waa qasab inuu qayb ka noqdo Bruno Fernandes oo haatan daawadayaasha qiimo badan 29 kulan Premier League ciyaaray, 32 gool ku lug yeeshay, 18 gool dhashay iyo sidoo kale 14 gool caawinaad ka geystay. Dhinaca Aston Villa markii aan firin waxay ku jiraan waqti fiican. Haddii caawa guuldaro ay ka fogaadaan waxay u noqon doontaa lix kulan oo isku xigta kulamada Premier League in dabcan wax guuldaro aysan ku dhici doonin ama hal xilli ciyaareed sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2011, 2012. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Aston Villa sagaal kulan ugu dambeysay safar aadeen English Premier League hal kulan kaliya laga bajawana horaantii July, ciyaar dabcan ay ka badisay kooxda West Ham United. Wixii markaas ka dambeeyay, daawadayaasha qiimo badan, kooxdan shan kulan way guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, taasi oo muujinaysa sida ay dabcan ugu fiican yihiin safarka ama aweyga. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Aston Villa waxaa u suura gashay haatan haddii ay guuleystaan ama dabcan ay guul gaaraan waxay u noqon doontaa 15-kooda kulan ugu horeysay sideed kulan ka mid inay badiyaan kulamada horyaal kooxdan sidaas sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 80, 81, waana markii horyaalka ay qaadeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Dean Smith kooxdiisa haddii ay guuleystaan caawa waxay u noqon doontaa inay badin doonaan sagaal kulan, waxayna barbarayn doonaan xilli ciyaareedka hore idin 2019, 2020 guulihii ay gaareen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Aston Villa xilli ciyaareedkan waa naadi ugu shabaq ilaashadka fiican maadaama sideed kulan shabaqooda ay difaacdeen, waxayba dabcan haatan dheer yihiin hal kulan dhammaan xilli ciyaareedka hore kulamada ay shabaqa difaacdeen. Dhinaca kale, ciyaaraanka lagu magacaabo Anwar El Ghazi wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababtoo ciyaaraankan waxaa u suura gashay shanta kulan ugu dambeysay Premier League uu ciyaara shan gool iyo ka badan shabaq inuu ku hubsado, halka dabcan 37 kulan hore u ciyaarana afar gool kaliya uu ku dhashay. Ugu dambeyntii, ciyaaraanka weerarka ka ciyaara Villa ee lagu magacaabo Ollie Watkins culays xoogan ciyaaraankan saaran, sababtoo toddobada kulan ugu dambeysay shabaqa ma uusan gaarin, halka dabcan u suura gasho 10 kulan ugu horreysay xilli ciyaareedkan kooxda Aston Villa u ciyaara weeraryahankan inuu ku dhaliyo sideed gool. Markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabacayeen qodobada kala duwan. Ciwaanada waxaa qaadana ciyaaryahanka Holandeeska Gini Wijnaldum 30 jir wuxuu Liverpool ku wargeliyay kooxda inuu sii joogi doono, taasi oo maamulka Liverpool farxad gelisay. Laakiin weli waxaa la sheegay Gini Wijnaldum iyo sidoo kale maamulka Liverpool ma aysan ku heshin ciyaaryahanka mushaaraadka la siinay, balse Klopp wuxuu ku farxay ciyaaryahanka mowqifka uu qaatay inay tahay inuu jecel yahay inuu sii joogo garoonka Anfield, si shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha kooxda Liverpool waxay la xiriirtay dhigeeda Lille, waxay weydiisteen ciyaaryahanka Holandeeska 20 jirka lagu magacaabo Sven Botman in laga iibiyo bisha Janaayo oo dabcan maanta kow ay tahay, si dabcan shabakad Transfer Window ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay rajo fiican ka qabtaa soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Isco oo 28 jir, kadib markii ciyaaryahanka ammaankiisa uu bedela diyaarna u yahay Premier League inuu soo aado. Laakiin macalin Zidane Real Madrid ay Arsenal jawaab ka sugan ciyaaryahanka haddii amaah kusoo fasaxayaan, sida haatan Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Arsenal daafaceeda Greega Sokratis Papadopoulos oo 32 jir waxaa loo ogolaaday inuu ku biiri karo kooxda Fenerbahce, sida haatan shabakada lagu magacaabo Takvim ee gudaha Turki kasoo baxday ay daabaceyso. Dhinaca kale, haddii aan fiirno sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda Leicester ciyaaryahankeeda garbaha ka dulan lagu magacaabo Demarai Gray oo 24 jir contractigiisa ku ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa la sheegay haatan heshiis inuu la gaari rabo kooxaha Roma Benfica, heshiis hordhac uu la gaaray xagaaga nagu soo foollo midkood ku biiri doonaa, sida Dasan ee soo daabacday.
Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro daafac u ciyaara kooxda Strasbourg ee Faransiiska lagu magacaabo Mohamed Simakan oo 20 jira, kaasi oo haatan qalqaalo xoogan ugu jira kooxaha AC Milan iyo Nice, sida Latin Sport ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Man City ayaa la sheegay inay isku diyaarinaysa 90 milyan oo bond dalab inay ka gudbiyaan hogaamiyaha dabcan xulka Ingiriiska kooxda Spurs Harry Kane xagaaga nagu soo foola. Guardiola wuxuu doonayaa Super Harry Kane gacanta in loo soo geliyo, maadaama Kun Aguero gabalkiisa uu sii dhacayo, sida shabakada caanka Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale ciyaartoyda kooxda Arsenal waxay ku farxeen markii agaasimaha kooxda mas-uulka lagu magacaabo Edu ku wargeliyay kooxda inuu kusoo biiray ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka dul lagu magacaabo Julian Brandt, waxayna Gunners-ka dabcan xidigan kaga soo qaadanayaan kooxda Borussia Dortmund 20 milyan oo pound, sida haatan Football London ay soo daabacday. Bisha Janaayo haatan ku guda jirno ayuu ciyaaryahankan imaan doonaa toddobaadkiisa koowaad, sida Football London ay ogaatay. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Manchester United waxaa ka dhab eh soo qaadashada ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo ah kabtanka kooxda Aston Villa, waqti fiican ku jiro. United xagaagii dhow waxay iska diideen ciyaaraanka inay ku qaataan 65 milyan oo pound, laakiin haatan Ed Woodward wuxuu diyaar u yahay in ciyaaraankan uu kasoo bixiyo 100 milyan oo pound xagaaga nagu soo fool leh, sida dabcan Daily Mail iyo Manchester Evening News ay daabacayaan, maadaama Jack Grealish waqti fiican uu ku jiro. Bal markaana tagna daawadayaasha qamabada gudaha Talyaaniga, aan fiirina ciwaanada kala duwan ee soo baxaya maanta oo ay dabcan taariikhdu 1-da Janaayo 2021. Jaraa'id Talyaani kasoo baxay ma jira, sababta waxay aadeen nataalaha sanadka cusub ma feestada sanadka cusub oo dabaaldegaan. Saa darteed waxaan isku daynaa dabcan wararka ugu muhiimsan ee gudaha Talyaaniga ka jira inaan soo qaadano. Qodobadaas waxaa qaybka ee kooxda Inter Milan markaan waxaa la sheegay inay soo ileeneen heshiiskii taariikhi ay kula jireen shirkadda lagu magacaabo Pirelli oo ay dabcan sponsorship xayeysiin dhanka funaanada ugu sameeyaan. Markaana Inter Milan waxay aadeen dhankaasi qaaradda Aasiya, si La Gazzetta dello Sport ogaat. Inter Milan waxay heshiis la gaari doonaan shirkadaha ay ka mid yihiin Samsung ama shirkadda lagu magacaabo Hisense midkood. Inter Milan waxaa la sheegay sanadkii waxay qaadan doontaa hadda kadib heli doontaa 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro, waxayna u badan tahay shirkadda Samsung inay contract la gaari doonaan, sida La Gazzetta dello Sport ogaatay. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka macalin kooxda AC Milan Stefano Pioli wuxuu culays ka dejiyay kooxdiisa, wuxuuna sheegay Milan in ujeedkooda uu yahay sidii ay Champions League ugu soo bixi lahaayeen, laakiin wuxuu leeyahay ujeedkeena ma xilli ciyaareedkan ku guuleysan Italian Serie A, xilli kooxda Milan ay ku dhameysteen unbeaten sanadkan 2020 ama 14 kulan ugu horreysay Italian Serie A ciyaareen waxa guuldarro aysan la kulmin. Naadiga horyaalka ayaga hogaaminayaan, laakiin macalinkooda wuxuu leeyahay pressure yaana la saarin oo kaliya waxaan rabnaa, ayuu ka dhawaajiyey, inaan usoo baxno top 4 Italian Serie A. Sidoo kale sheekooyin kale jira gudaha Talyaaniga waxaa qaybka ciyaaryahanka Isbaanishka way ariga Roma u ciyaara Pedro dhaawac dhanka muruq ayaa soo gaaray, waxaana shaki la gelinaa kulanka Axadda kooxda Roma ee la ciyaari doona naadiga Sampdoria. 33 jirkan waqti fiican uu ku jiraa, 13 kulan oo kooxda Roma xilli ciyaareedkan u ciyaaray. Xagaagii dhawaana si bilaash waxay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka markii aan filino kooxda Napoli waxay sheegtay ciyaartoyda muhiimka kuwaasoo kale Kalidou Koulibaly, Dries Mertens iyo sidoo kale Victor Osimhen qayb inaysan ka noqon doonin weekend kulamada Italian Serie A la ciyaari doono 3-da bisha Janaayo ama dabcan Axadda. Saa darteed waxay ka dhigantay macalin Gennaro Gattuso saddex ciyaartoy muhiim ah ka maqnaan doona, sida haatan Corriere dello Sport website-kooda lagu soo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kale jiro Sami Khedira oo kooxda Juventus macsalaameyay saaxiibadiisa qaaska, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Gianluigi Buffon ayuu macsalaameyay. Ciyaaryahankan wuxuu kusii jeedaa dhankaas iyo dabcan gudaha English Premier League u duulay, waxaana la sheegay inuu ku biiray kooxda Everton oo qiimo jaban ku qaadanaysa. Sidoo kale ciwaanada kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka markii aan firino daawadayaasha qambada ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho, wakiilkiisa wuxuu sheegay inuusan meesha ka saari karin in Jorginho uu soo aado Italian Serie A markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ama ay macquul tahay bishan Janaayo haddii ay dalab ka helaan kooxaha awoodda badan. Marka waxaa muuqata ciyaaryahanka Talyaaniga Jorginho inuusan jeclaysanin in macalin Frank Lampard kursiga keedka ku hayo dhowaanahan. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa Italian Serie A inuu ku laabto, waxaana haatan rabaan sida ay soo daabaceysa La Gazzetta dello Sport kooxaha Juventus iyo Napoli ayaa qalqaalo xoogan ugu jiraan. Bal markaana tagana daawadayaasha qiimo badan gudaha Spain, aan filina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. Isbaanishkan waa la mid oo nataalaha sanadka cusub iska aadeen. Sida caadigan Spain iyo Talyaaniga iyo lagama maro Christmaska iyo sanadka cusub iyo waa waqtiyada ugu jecel yihiin inay dabcan firaaqadaas ka faa'iidaystaan. Maantana jaraa'ida ma jiraan haddii aan lahay Marca, Mundo Deportivo, Sport, AS wax soo baxa ma lahan. Laakiin ciwaanada guud markii aan firin waxaa qaybka kooxda Real Sociedad oo wadada guulaha kusoo laabatay kadib markii ay ka badiyeen naadiga Athletic Bilbao kulan dabcan gobolka Basque oo dabcan ahay derby match ciyaartan San Mamés Stadium ka dhacdan, waxayna guusha ku qaateen kooxda Real Sociedad 1-0. Shabaqan waxaa gaar ciyaaraanka lagu magacaabo Christian Portu. Waxay ka dhigan tahay marka Sociedad ugu dambeyntii waxay soo idleeyeen jahawareerka kooxdan ku jiraan. Haatan.
Haatan waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain, 17 kulan ciyaareen kooxdan waxay leeyihiin 29 dhibcood. Hogaankan waxaa lix dhibcood kaga haysa kooxda Atletico Madrid oo laba kulan baaqi u ah, halka dabcan kooxda kubadda cagta Real Madridna ay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta La Liga Spain, waxayna afar dhibcood ka sareeyaan kooxda Real Sociedad, halka dabcan farqiga u dhexeeya Atletico Madrid iyo Real Madrid uu yahay laba dhibcood. Sidoo kaleetana Atletico Madrid laba kulan ayaa baaqi u ah. Sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jira waxaa qaybka kooxda Real Madrid waxa walaaca kama qabto wararka soo baxaya ku aadan musharaxiinta qaar ee kooxda Barcelona hogaaminteeda u tartamayaan in dabcan mid walba wacad uu ku maray in ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland uu keeni doono garoon Camp Nou, laakiin Real Madrid waxay qabtaa kalsooni ku aadan wiilka Norwegianka gacanta inay ku dhigi doonaan xagaaga nagu soo foolle, sida shabakada caanka ee Marca website-kooda lagu soo daawacay. Sidoo kale warar kale gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Eric Garcia ugu dambeynta wuxuu heshiis rasmi la gaaray kooxda Barcelona. Wiilka Man City ka tirsan Barcelona wuxuu u saxiixay 5 sano contract ah, wuxuu la gaaray heshiis hore dhacay maadaama maanta taariikhda 1-da Janaayo ciyaaryahan kastoo contractigiisa 6 bilood ka harsan kooxdii uu doono ayuu heshiis hordhac la gaari karaa. Saa darteed marka Man City Garcia ma celin karaan. Haatana dabcan website-ka Mundo Deportivo waxaa lagu soo daawacay in kooxda Barcelona ku dhawaad 10 milyan oo euro dhigooda Man City u gudbin doonaan si ay dalabkan kaga aqbalaan. Barcelona waxay u baahan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman Garcia inay ka faa'iideystaan. Haddii dalabkan laga diidana, wiilkan City uu sii joogi doonaa oo xagaaga nagu soo fool ayuu si bilaash ku imaan doonaa kooxda Barcelona. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, Mino Raiola, wakiilka caanka ah oo macmiil u ah wiilka lagu magacaabo Haaland, gebi ahaan wuxuu beenay sheekooyin ku aadan musharaxiinta kooxda Barcelona hadallada ay ku hayeen ku aadan in Haaland ay geyn doonaan garoon Camp Nou. Mino Raiola wuxuu leeyahay sheekadaas wax ka jira ma lahan. Haalandna wuxuu sheegay inuusan aadi doonin kooxda Barcelona oo Borussia Dortmund contract uu kula jiro. Sidoo kale haddii aan firino qodobada kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybka markii aan firino wiilka Barcelona u ciyaar lagu magacaabo Carlos Alena wuxuu ku biirayaa kooxda Getafe oo bishan Janaayo gudaheeda ku biiri doonaa, maadaama wiilkan amaah lagu fasaxay sababta macalin Koeman chance badan uu mahay Carlos Alena. Sidaa darteed Getafe ayuu ku biiraa wiilkan si uu chance ugu ciyaaro La Liga Spain uu ka helo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qambada, ciwaanada gudaha Spain waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Ferran Torres oo kooxda Man City u ciyaar garbaha ka duulo, dhanka weerarkana ka ciyaaro. Wuxuu noqday sanadkan 2020 ciyaaryahanka Isbaanishka ugu goolasha badan tartamo Yurub laga ciyaaro ama waxa loo yaqaano UEFA competition, taasi oo muujinayso ciyaaryahanka mudnaanta uu leeyahay wiilkan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qambada, kooxda Man City xagaagii dhow waxay kasoo qaateen naadiga Valencia, wuxuuna ku jiraa waqti fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaana u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Ferran Torres inuu dabcan tartamada Yurub oo idil ka dhashay sagaal gool. Waxaa la isugu daray kuwa kooxaha ciyaaraan iyo kuwa qaramada ciyaaraan. Sagaal gool markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha, shan gool kamid wuxuu ka dhashay UEFA Champions League, afar gool wuxuu u dhaliyay xulka Spain asigoo u ciyaara tartanka loo yaqaano UEFA Nations League. Sida guud markii la fiirina ciyaartoy Yurub oo idil, ninkan wuxuu ka galay kaalin sideedaad, laakiin hogaaminta waxaa ahay ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo dhashay 16 gool. Markii laga hadlayo, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA competitions, waa goolasha Lukaku ka dhashay dabcan Champions League, Europa League iyo sidoo kale UEFA Nations League. Lukaku waqti fiican uu ku jiray. Sidoo kale tan kaalinta labaad waxaa galay ninka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund iyo xulka Norway wadar ahaan u dhashay 14 gool, weliba sideed gool kamid wuxuu dhashay UEFA Champions League ayuu dhashay sanadkan 2020. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.